Dowlad leedahay oo ninka odhanay anaa leh oon awal la odhan jirin. Waxaad arkaysaa dad intay shiraan magacyadii qabiilka halkaa kusoo qoraya oo hodheeladii five starka lalahaa qabiilkii ku qoraya oo ku shiraya. Xusbiyadiinu ma ka hadashaan arrimahan qabyaaladda marka waxyaalaha caynkaasa iyo waxaad arkaysaa imanka xusbi dad xaqdarro ku socda oo meel boobaya oo caynkaas oo kolkaas haddana xusbiyad mucaaradka odhanaya maxaa loo laayay, maxaa loo qaqabtay, maxaa loo xidhxidhay? Xusbiyad mucaaradka way odhanayaan, xitaa ma odhanayaan waa dadkan shirayow magacyadana ku qoraysaan hodheelada annagoo reer hebela ee hodheelkii lagu qorayo ee saxaafadda sawirayso. Maxaa mucaaradka uga hadli waaya arrimahaas oo dhan?
Horta qabyaalada dowladda korisa mogta. Hadday dowladda aanu qabyaalada raali ka helin way socon karteen. Dowladda ka raali cuqaasha iyo haddaad tagtid cuqaasha iyagaa abaabula, salaadiinka iyagaa abaabula oo yidhaa hadla, iyagaa yidhaa reer hebelana soo galay xisbigooda.
Xisbiyadu ma dhaleecayn karaan miya?
Waan dhaleecayna, waan dhaleecayna, waan dhaleecay. Mise goor baan ka hadlay anu mise jeer baan ka hadlay, waan ka hadlaa anagoo culiyahan waan ka hadlaa. Marka waxa weeye awrka hore awrka dabadii yeeshaa socodkii baa layidhi. Haddii dowladdu ay waxaa ka nadiif tahay dadku ka nadiifan lahaa, laakiin dowladdu markay isku nabnabto oy koriso qabyaaladda oo xafiiska qabyaaladda ma taqaanaa, waxa weeye qofku markuu xadhig u qabsado waayo ayuu reer ku tagaa. Marka waa xadhigga desperate-ka ah, markuu qofku aqoontiisa wax ku waayo, shaksiyadiisa wax ku waayo, sharciga wax ku waayo, ayuu tolaayadha.